Ceelafweyn iyo guddiga Garxajisa ka tagta, waxaan odhan lahaa meeshaa dib haw tegina. Hadday doonto cadaabtii sideed ha ka qaraxdo ee dib haw tegina. Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abukor Bari, ilaa labadaa reer ee Ceelafweyn isku dilaya go'aan ka qaadataan oo ama aad kala raacdaan oo si wanaagsan dagaalka u wada gashaan.
Haddii ciddii weerarka geystay dhaartii lagu heshii jebisay aan la sheegaynin, soo wixii dagaalka socon maayoon? Maxaa se looga baqayaaba se amba looga gaabsadaa in la sheegay cidda dhaartii iyo wixii lagu heshii jebisay?
Way caddahay, laakiin hadda ayay waxay noqonaysaa dalcadaabeed oo laysku dilo. Waa ogtihiin Dararweyne maalin dhowto sagaal askari baa lagu dilay. Sagaalkii askari cid hadal haysta oo dishay ma jirto, cid loo qabtayna ma jirto. Maanta waxaan maqlayaa meel halkan oo naasaha qodaya dhibaato weyn baa ka qaraxday. Ciidamada qaranku waxay u diyaar yihiin dee inay difaacaan dalka. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaa weeye Ceelafweyn. Ceelafweyn dagaalkaa dhammaan waayey waxaa hagranaya reer Ceergaabo oo labada biloodba ka soo jeeda ee halkaa isku dilaya ayaa hagranaya. Waxaan oran lahaa ama kala raaca oo si wanaagsan colaaddu ha isaga qaraxdo oo si wanaagsan isu dhammeeya ama nabad ka dhaliya. Reer Ceergaabo haddaad tihiin Habar Yoonis Bari iyo Muuse Abukor Bari, ilaa labadaa reer ee Ceelafweyn isku dilaya go'aan ka qaadataan oo ama aad kala raacdaan oo si wanaagsan dagaalka u wada gashaan ama aanay maaragtay nabad ka dhalisaan. Reer Ceergaabo intaasaan leeyahay. Qolada had iyo jeer galbeed ka tagta ee Habar Jeclo Galbeed iyo guddiga Garxajisa ka tagta, waxaan odhan lahaa meeshaa dib haw tegina. Iyaga waxaan odhan lahaa dib haw tegina. Hadday doonto cadaabtii sideed ha ka qaraxdo ee dib haw tegina. Iyaga intaas oranaya. Mid kale, ciidamada qaranka waxaa laysa qorax, dhaxan, dhagax, carruurtooda waxaa laysa dayac, haddana bulshadii baa laynaysa. Waa ogtihiin Dararweyne maalin dhowto sagaal askari baa lagu dilay. Sagaalkii askari cid hadal haysta oo dishay ma jirto, cid loo qabtayna ma jirto. Askartu xaggay ka timi? In la isweydiiyo sooma? Ciidanka qaranka in la isweydiiyo sooma? Yuu ka yimi? Bulshadoodu ka soo baxa. Alright, markaa intaa laga yimaado, maanta waxaan maqlayaa meel halkan oo naasaha qodaya dhibaato weyn baa ka qaraxday. Ciidamadii qaranka oo militariya baa meesha joogay, waa lagu laayay, subaxdii baa lagu laayay, haddana bilayskii baa lagu laayay. Waxaa la isku dilayaa waa dhul. Muxuu yahay dhulku? Xagguu ka yimi? Yaa mas'uulka ah? In la isweydiiya u baahan tahay. Waxaan maqlayaa hadda bilayskaa jooga. Bilaysku dee waa bilayskii dadweynaha, dadkeenu ka soo dhex baxay. Waxaan oran lahaa bulsho yahay dadkan masaakiinta ee idin ilaalinaya askarta ee aad ku dhiiranaysaan ee laynaysaan faraha ka qaado adila. Ciidamada qaranku waxay u diyaar yihiin dee inay difaacaan dalka, inay dambiilaha idinka qabtaan, inaan laysaan xaq uma lihidin, inaan laysaan xaq uma lihidin oo ku dhiirataan. Dowladdana maxaa laga rabaa? Wixii dadkan askartan laynaya dee inay hadday tay shacabka qaban kari weyday, inay askartooda waxa laynaya dee gacan ka qaad, gacan kuwa ku qabtaan soomaa. Waxaan odhan lahaa dalku yuu naga burburin. Horta dalkan haddii degmadii ugu horreysay ee berigii 91-kii ama 90-gii xorowday Ceelafweyn bay, degmadii ugu horxorowday dalka Ceelafweyn bay ahayd. Waxaan filaynaa inay iyadu ina duminayso. Haddaan hare loo gaarin inay iyadu ina duminayso ayaa filaya. Waayo sababtaa waa ogti maanta Laascanood waa wareegtay, gacan kuma jirto, faraheennay ka baxday. Sifaha ka socdana dee xogogaal baaba ogtihiin. Waa taa Daarood isku casumaya lagu shirayo ee lagu baaqay shil Daarood lagu baaqay. Waxaan idin oran lahaa bulshadan dhexe ee beesha dhexe isku sheegaysa, madax dhaqameedkan faraha badan ee la sameeyey, waa inay shir isugu yimaadaan, waa inay iyagu walaaleen. Dadna waxba u tarimaysan, idina waxba tarimaysan. Anigu waxaan oran lahaa war nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada askarta iyo bulshada waa in cid loo hela ka shaqaysa. Iyaguna waa inay maskax yeeshaan.
Hadalku wuxuu ku gunaandan yahay Ceel Afweyn ama waxay noqonaysaa meel dunta oo beelahaaba laga waayo oo iyaga laysku fasaxo, ama dad caqli yeesha bay noqon doonaan. Ehelkooda Ceerigaabo degan ee labada beeloodba ka tirsan waxay isugu eegayaan garan maayo inay ama kala raacaan oo mid walba mid soo safto ama ay lood ka dhaliyaan weye. Ood kala dheeray kama dhaxan tirto. Nin Hargeysay ka yimi iyo nin Boorama ka yimi iyo nin Berbere ka tegay toonna waxba kama qaban karo. Arrinta dhacday ee ka dhacday Naasa Hablood iyo Daraweyne ee ciidamada qaranka lagu laayay waa in cid loo qabta, waa in cid loo qabta, waa in cadaalad la helo. Askarigu waa inuu cadaalad helo. Askariga dhaxanta ogdaa ee milyanka shilin qaata ee ku dhimanaya carruurtiisa dayaca ku noosha ee isaga qorraxdu dilayso ee roobku dilayo ee barafku dilayo ee haddana buleedka lala dhacayo, shacabkiisa lala dhacaya, waa mid subxaana. Waxaan idin oran lahaa bulsho yahay, askartiina ilaashada, dadkiina ilaashada, nabadda u soo jeesta. Haddii dayaxa la waayo dee xidigaa lagu gudaa, haddii dayaxa la waayo xidigaa lagu gudaa. Nabadgelyada waa in la helo, waa in shacabku u kaco nabadgelyada, waa in salaadiintu u kacdo, waa in siyaasiyiinta maanta joogta ee talinaysa waa inay xaqiiqada dhabtaa hoos eegaan dalka iyo waxa ka dhacaya.
Caare, arrinta Ceelaf inaad ka hadashay muddooyin badan bay soo noqnoqotay. Dad badan waxay isweydiinayaan marka arrin la dhameeyo ee nabad lasoo xidho ee dadka halkaa tagay isxilqaama ay nabadda soo xidhaan, haddana dagaalka u qarxaun. Cidda dagaalka bilowda ee dhaarta la dhaarto jebisa, dadku waxay isweydiinayaan sababta loo sheegi waayey afka looga dhowro. Haddii ciddii weerarka geystay dhaartii lagu heshii jebisay aan la sheegaynin, soo wixii dagaalka socon maayoon. Maxaa se looga baqayaaba se amba looga gaabsadaa in la sheegay cidda dhaartii iyo wixii lagu heshii jebisa?
Dadka had iyo jeer halkaa tagaa, ama wadaadda ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama madaxdhaqameed ha noqdaan, haddii waxaan filayaa haddii ay xaqiiqada sheegaan inay fidno kale oo imanaysaa ay u aaminsan yihiin ama ay dee iyaga laftooda ku cadaab mudanayaan haddii ay runta sheegin. Laakiin iminka xaqiiqadii shahru bayt, waad aragtaa ciidankii baa dhimanaya, waad aragtaa dadkii baa weerar ku soo qaadaya. Way caddahay cidda dembiga iskale, way caddahay. Laakiin hadda ayay waxay noqonaysaa in ama ay noqoto dalcadaabeed oo laysku dilo ama ay noqoto oo lagu kala caddaado dadkii dadkaa ka dhashay Ceerigaabo degiin labada beeloodba iyagaa runta u kala sheegi doona ama kala raaci doona. Laakiin iminka lama oran karo odayaasha dooqaya ugaaska, maxaan ku dhahay, Ugaas Xuseen Gelle ugu sheegay, Bede uu sheegay, Sultaan Bede wuu sheegay, maxaan ku dhahay, culimo badan baa sheegtay cidda gardarrada, laakiin wixii fulin lahaa gardarrada wixii ayaa dee meesha ka maqan oo ah ka awooddii dowladnimo waa sida.
Marka waxa la gaaray xilligii dadkani ay isku tashan lahaayeen amba iyagoo dadka ay kasoo kala jeedaan go'aan gaari lahayn baa la gaaray.
Xilligii baa la gaaray aan meel shishe la isku hadlaynin ee gudahooda ama ay kala raaci lahaayeen ama ay xaqiiqada u sheegi lahaayeen, mid walba reerkiisa qabsan lahaa. Waa sida.